Jiilka maanta waa iftiinka beri. Waa rajo iyo rukun muhiim u ah bulshada, laakiin iftiinkaas waxaa hortaagan mugdi badan oo ka imaanaya caqabado ay adag tahay in la arko mararka qaarkood. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxay yihiin halista ugu weyn ee dhallinyarada maanta soo wajahaysa? Ma maqnaanshaha jihayn sax ah, mise waa saamaynta baraha bulshada, mise waa fursad la'aanta iyo niyad jabka? Maanta aan si dhab ah u eegno caqabadahaas iyo sida aan u beddeli karno halistaas fursad lagu dhiso jiil mustaqbalkiisa yaqaan. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Jiilka maanta waa hogaamiyaasha beri, balse waxay wajahaan caqabado waaweyn oo haddii aan la fahmin lana maarayn noqon kara kuwa curyaamiya mustaqbalkooda, bulshada iyo horumarka guud ee dalka. Halista ugu weyn ee dhallinyarada maanta soo wajahaysa waxaa ka mid ah: mida koowaad, maqnaanshaha hanaan sax ah. Mid ka mid ah halista ugu horreysa ee dhallinyarada maanta haysata waa maqnaanshaha hanuun sax ah. Waalidka badankood waa mashquul, macallimiinta ma siiyaan taageero ku filan, bulshada inteedii kalena ma siiso dhallinyarada jihada saxda ah. Natiijadu waa jiil koraya isagoo aan garanaynin ujeeddada nolosha. Qof walba wuxuu isku arkaa inuu og yahay, balse cidna ma tilmaamayso waddo sax ah. Markuu jiilku waayo hanuun, wuxuu noqon karaa mid si fudud ugu leexda khalad, u horseeda jahwareer iyo in uu ku lumi karo nolol aan ujeeddo lahayn. Waxaa muhiim ah in dhallinyarada lagu barbaariyo fikrad, aqoon iyo akhlaaq isku dheelitiran. Mida labaad, saamaynta baraha bulshada. Baraha bulshada waa hal abuur weyn oo isku xiray dunida, balse waa seef laba af leh. Maanta dhalinyaro badan ayaa ku dhisan fikrad ah guul degdeg ah, nolosha quruxda badan iyo isbeddel muuqaal ah. Waxay la barbardhigaan noloshooda muuqaalada dadka kale, iyagoo hilmaamaya in sawir kasta uu leeyahay dhabarka aan la arkin. Baraha bulshada waxay sidoo kale dhalin karaan walwal, niyadjab iyo dareen kelinimo, sababtoo ah qofku wuxuu u maleeyaa in noloshiisa aysan gaadhin kuwa kale. Laakiin xaqiiqadu waa, baraha bulshada waa aalad, balse aniga iyo adiga ayaa go'aaminaya sida aan u isticmaalno. Waa inaan u adeegsanaa barashada, horumarka iyo xiriir wanaagsan ee aan laga dhigin meel lagu lumiyo wakhtiga iyo nafteena. Mida saddexaad, fursad la'aanta iyo shaqo la'aanta. Dhallinyarada maanta waxay la tacaalayaan xaalad adag: shaqo la'aan, xirfad la'aan iyo niyad jab dhaqaale. Waxaa laga yaabaa in ay bartaan jaamacad, balse marka ay ka soo baxaan aysan helin fursad ay nolosha ku dhistaan. Taasi waxay dhalisaa laba waddo: mid tahriib ah iyo mid niyad jab ah. Laakiin fursadaha dhabta ah mar walba ma aha kuwa muuqda, mararka qaar waa in la abuuraa. Dhalinyaro badan waxay u baahan yihiin in la baraa xirfado casri ah sida farsamada gacanta iyo ganacsi yaryar. Dunidu maanta waxay ku socotaa aqoon iyo hal abuurnimo. Cidda aan ku tartamin waa ka haraysaa. Mida afaraad, qabyaalad iyo kala qaybsanaan. Mid ka mid ah dhaawacyada ugu waaweyn ee jiilka cusub ka muuqda waa qabyaalad iyo fikir qaldan oo la dhaxlay. Qaar badan waxay ku faanaan qabiil halkii ay ku faani lahaayeen aqoon iyo karti. Qabyaaladdu waa cudur curyaamiye horumar, waxayna kala fogaysaa dhallinyaradii isku jiilka ahayd. Waa in dhallinyarada maanta ay fahmaan in mustaqbalkooda aanu ku xirnayn qabiil, balse uu ku xiran yahay isku duubni, hal abuurnimo iyo wadajir. Haddii jiilku isku duubnaado, wuxuu noqon karaa xoog beddeli kara taariikhda. Mida shanaad, balwado iyo xanuunno nafsiyeed. Dhib kale oo halis ah waa balwado iyo dhibaato nafsiyeed. Dhalinyaro badan ayaa u leexda mukhaadaraad, sigaar iyo walxo kale si ay uga baxsadaan murugada nolosha. Laakiin taasi waa xal been ah oo burburiya jidhka, maskaxda iyo mustaqbalka. Waxaa sii dheer xanuunnada maskaxda sida walwalka, niyad-jabka iyo kelinimada, kuwaas oo aan weli bulshada si dhab ah looga hadlin.
Waa in la abuuraa xarumo iyo barnaamijyo taageero nafsi ah oo dhallinyarada caawiya si aysan u noqon kuwa lumay, balse u noqdaan kuwa bogsada oo dib u dhisa noloshooda. Mida lixaad, maxaa laga rabaa bulshada? Bulshada inteeda kale waa inay garato mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dhallinyarada. Waalidku waa inay noqdaan tusaale iyo taageere, macallimiintu waa inay dhiirigeliyaan hal abuurka ardayda, ganacsatadu waa inay abuuraan fursado. Culummada iyo hogaamiyayaashu waa inay wacyigeliyaan bulshada. Haddii qof walba qaato kaalintiisa, jiilkan cusub wuxuu noqon karaa mid la beddeli karo, mid aan keliya raadin mustaqbal, balse dhisa mustaqbal. Gunaanadka, halista ugu weyn maaha caqabadda jirta, ee waa marka aan ka aamusanahay halistaas. Jiilka maanta wuxuu leeyahay maskax, tamar iyo hal abuurnimo, balse wuxuu u baahan yahay jihayn sax ah, kalsooni iyo rajo. Haddaan maanta u istaagno, berito maaha mid mugdi ah. Jiilkeenna waa inuu ogaadaa in nolosha aysan sugin qof, balse qofka sugaa fursad waa mid ka haray. Aan noqono jiil aan ka cabsan caqabadda, balse ku faana in uu yahay xalka. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.